Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Sweden ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan. Sidoo kale agaasimaha waxaa safarka ku weheliyey xiriiryaha tiirka dhaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, Saadiq Maxamed, agaasimaha waaxda heshiisyada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mahad Maxamed, iyo agaasimaha waaxda maalgashiga Wasaaradda Ganacsiga, Cabdirasaaq Xasan Yuusuf. Dadyooga kasoo qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey wafuudda, waxaana hadaladooda ka mid ahay.
Farxad bay ii tahay dee odayaashii mataqaanaa, gabdhaheenii quruxda badnaa iyo mas-uuliyiintii inaan kala soo qayb galo. Waa markaan intan leegoo tashan arko hankayga, waxaa moraal fiican baan helaa oo ah rajo wanaagsan.
Madaxdeena noo imaatay Sweden waxaa waaye aadaan iigala baahnaa inaanan dhiirigelisiin.
Adinkoo caynkaas hoo rag caynkaas inaad mataqaana maanta adinkoo magac dowladeed ku socdo aad noo timaadaan, aadan u soo dhaweynaynaa. Haddana waxaan idinkula dardaarmaya aniga arrimahayga horta tii hore su-aal bay iga, laakiin dadan waa dardaaran. Qaran iyo qabiil waa kala wen yihiin, ayaan qabiil qoorta laidin gelina, qarannimada higsada.
Sweden waxay abuurtay dowlad badbaadiya noqotay Rooble ka tagay. Xaqiiq markii loo hadlo, ninkii dowlad badbaadiya loo bixiyey. Marka reality-ga dadka libintooda in maaragtay la sheego, lagu dhawaaqo, quruxday ka mid tahay.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socday wasaaradda dowladda Soomaaliyeed ayaa warbixin gudsiiyey bulshada Soomaaliyeed.
Dalkii horta aan ka nimid, haddana aan u soconno maalmo, 2 maalmood kabacdi iyo maalin kabacdiba, horta barwaaqo badan ayaan idinkaga sheegaynaa. Waxaan u malaynayaa 6dii bilood ee hadda xukuumadda hadda dhalatay, madaxweynuhu horboodo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax fiican baa u qabsoomay markay ay imaato amniga. Ma ku dhagali'idiin oo gobollo fara badan, gobol dhanna waa la xoreeyey, gobolka Hiiraan siduu dhan yahay gacanta dowladda soo galay.
Waddan kastoo la tago 120,000 iyo 300,000 kun oo la dhahayo in waxay aragteen iyo waxaa fahanteen inaan waddanka ku wada noqonno.
Diiradda la saaraya markuu mataqaanaa financial reformka dhamaadana waa trade reformka. Trade reformkana waxaa qayb ka ah maalgashigii iyo wixii kaleeto daba socday oo amkaaniyaadkii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadam, ayaa ka warbaxshay safarka ay ku joogaan wadanka Sweden.
Wuxuu salku, waa mahadsan tahay, safarkan runtii wuxuu salku ku hayaa annaga, anigoo agaasimaha guud ah iyo dhowr agaasimayaal oo wasaaradaha ka tirsan ayaan safar shaqo ku nimaanay, aqoon iswadaarsi ku nimaanay runtii dalkan Sweden. Wuxuuna salka ku hayaa, waxay ka timid codsi wasaaradda runtii hore usoo gudbistay Sweden in laga caawiyo capacity building, maadaama maanta Soomaaliya ay rabto inay ku biirto WTO ama hay-adda ganacsiga adduunka. Sidaa darteed macnaha si aan ugu biirno, si loo dhiso saraakiishii ka yani ka shaqayn lahayd doodaha iyada ah, ayaa waxaan imaanay halkan. Runtii waxaan ka baranay runtii sida dowladda systemka u shaqeeyo.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.